Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Mudane Cabdinaasir Cumar Jaamac, ayaa maanta xadhiga ka jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey degmada Waridaad ee gobolka Saraar. Munaasabadani xadhig jarka ahayd ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaanba maamulka gobolka Saraar iyo kan degmada Waridaad. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay maamulka gobolka Saraar, kan degmada Waridaad, oo si isku mid usoo dhaweeyey xarunta caafimaad ee laga hirgeliyey degmadani.
Barasaabka gobolka iyo wasaaradda caafimaadku waa la socotaan. Halkan waxay hadda Kaab Anamur ka fulisay dayactir health postkii halkan Waridaad oo dib loo dayactiray, la qurxiyey, lagu wareejiyey, maxaan ku dhahay, dayr taara. Waxaan kaloo la dhisay meel ay ku fadhiistaan oo ay hadhsadaan dadka outpatientka ah ee imanaya halkani usoo daawo doonanayo. Halkaa yara inaga dambaysa kuraasidii shubka ahayd baanu samaynay ay ku shubanayeen. Waxaanu keenay daawadii samaynay, ambalaaskii waan kicinay, Burcaan geynay, waan soo dayactirnay ambalaaskii inaan shaqaalayno, inankii darawalkaa ku shaqaalayno, mushahar u samayno, shiidaalkii gaadhigu isticmaalayay iyo saliidiisii.
18-ka. Waxaan halkan maanta aan u joognaa xadhigka jarka health postka degmada Waridaad, kaasoo ay naga caawisay hay-adda loo yaqaano GED ama Kaab Anumar. Haddaan nahay yani wasaaradda caafimaad ahaan, waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Mudane Cabdinaasir.
Furiinkeeda hore waxba mu ahayn, labadan qolba isnaa dayactiray. Waxaa dayactiray Alag iyo Yoon oo ka wakiila Kaab ayaa dayactirkeeda gacan weyn ka geystay. Annana waxaanu ku darsanay bulsho ahaan qolkan, oona jeclaa intaa in ka badan inaan ku darsano, maadaamaanu nahay kuwii iyagu baahida wax loo qabanayay ee baahida u taagay. Taa dayactirka iyo hawsha furitaanka iyo shaqaalaysiinta iyo ciddii caafimaadka, macnihi inay sidii hore dhaanto, aad iyo aad baanu kaga mahad celinay.
Sanad dhow bay noqonaysaa, maayir, halkan maalintii aynu halkaa joognay ee aynu isu warramaynay ugu horreysay, waxyaabahan aada uga naxay markaad ii warramaysa waxaa ka mid ahaa xaaladda caafimaad ee eriyada ka jirta. Health postkan maadaama GED ay gacanta ku hayso, sidii hore de ahaan maayo. Marka hore meel furan ma hayna, si officially maanta ayay furan tahay. Horta taa ogaada. Waxaa kaloon doonayaa inaad reer Waridaad ogaataan wax walba nabadgelyaday horta inoogu xidhan yihiin. Nimankani waxay diyaar u yihiin, Yogan iyo Alagas waxay diyaar u yihiin inay gobolka support gareeyaan. Waxaa xaggeena laynaga doonayaa dee innaguna inaynu iyaga ilaashanno.
Waxaa aad looga dhawaajiya.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, Mudane Cabdinaasir Jaamac Cumar, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay xaruntan caafimaad u leedahay degmada Waridaad.
Halkan inaanay MCH ahayn, laakiin waxaan ii sheegayaa anoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, adeega halkan maanta aynu ku daahfuraynaa uu ka ballaaran yahay adeegyadii caafimaad ee lagu hayay baraha caafimaad ee dalka ka jira. Dhammaan adeegyada halkan ay ku kordhiyeen kama jiraan. Intaa yara haweenkaasi harsanaya kama jiro goobaha kale ee dalka ka jira. Ambalaaska halkaa idiin yaalla maanta kama jiro. Ambalaasku qeyb weyn buu ka yahay in adeega caafimaad ee halkan yaalla uu ka sarreeyo kuwa meelaha kale yaalla, waayo qof kastoo xaaladiisa caafimaad halkan aynu kula tacaali kari weyno, waxaynu u haysanaa awood inuu gaadhiga ambalaaska ay halka inoogu dhow inoo gaadhsiiyo. Marka hadhayaraysanina oo hoodhanina MCH ha la gaadhsiiyey. Wax weyn baa haysataana, Ilaahay ugu mahadnaqa.
Waa Safiya Aadan Iidle, Badda Cas 24 TV, Caynaba.